Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Saddexdii cisho ee Donald Trump uu safarka uu ku joogay Bariga Dhexe, waxaa ka dhacay run ahaantii xasuuq midii ugu xumaa ee oofaarkii Netanyahu iyo ciidamadiisii ay ka geysteen marinka magaalada Gaza. Maalin walba ugu yaraan waxaa la dilayay dad kor u dhaafaya 100. Run ahaantii waxyaabaha magaalada Gaza ee muuqaalada laga soo gudbinayo waa wax maalinka qiyaamaha dhammaan qof walba oo muslimay maanta adduunka jooga la weydiin doono. Donald Trump wadamadii Carabta oo dhan waxay la dul taagan yihiin intaas oo bilyan ayay jeebka ugu shubeen, isagoo markaas isagana dhegta ugu shubay in ay joogaan xilligii dahabiga. Maanta isagoo ka hadlay waddankaasi Imaaraadka inta uusan bixin, waxa uu sheegay in xaaladda magaalada Gaza isbuucyada soo socda wax weyn uu ka qaban doono. Waxaan la soconay inta uusan imaanin Bariga Dhexe inuu lahaa 24 sac gudahood wax weyn ayaad maqli doontaan, heshiiskii qarniga ayaa maqli doontaan, go'aankii qarniga ayaa maqli doontaan, wixii sidaas ayaa maqli doontaan. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa isaga oo meel yacni aanan ka fogeyn isla Bariga Dhexe ku jooga in Israa'iil ay go'aansatay haddiiba heshiis la galayo weya, waaba haddii heshiis la galayo, intaanan heshiiskaas la gaarin in ay baabi'iso dadka marinka Gaza ku nool. Run ahaantii maanta xagga dhanka waqooyiga waxaa la soo warinayay qofkii dhaqaaqo, cunugii dhaqaaqa, bisadii dhaqaaqdaba inay hal gantaal oo aad u weyn ay meesha ku dhufanaysay. Arrinkaasi oo sababtay dadkii oo awalba macluul iyo gaajo tacbaan la ahaa, odayaashii ay dhimanayeen, ayaa haddana waxaa soo baxaysa Israa'iil inay dadkan go'aansatay inaysan mid ka soo reebin. Run ahaantii mid ka mid ahaa dadka gudaha magaalada Gaza ku nool oo ah weliba dadka raashinka iyo mucaawinada u qaybinayay, magaciisa ma xasuusto, muuqaalkiisa ayaan rabaa inaan idila wadaago, ayaa maanta dadka fariin u soo diray. Waxa uu sheegay dadkan yacni adduunka jooga ee muslimiinta, gaar ahaan walaalihiisa Carabta ayuu toos ula hadlayay. Wuxuu yidhi waa idinka balaayiinka doolar siinaya oo faarkan Donald Trump ah, intaasoo balaayiin doolar siinaya, halka ilmaheeni yaryaraa waayeeladeynii gaajo u dhimanayaan, madaafiic lagu dilayo. Bal muuqaalkaas ayaan rabaa inaan halkaa idinla wadaago, inkastoo muuqaalka YouTube-ka ee Facebook iyo YouTube-ka aysan ogolayn, laakiin waxaan adeegsanayaa farsamadii walaalkii Dulmadiid. Bal aynu daawano.
مليارات الدولارات، وهذه الأمة تحت رسول الله. هل هذه الأمة التي سيشفع لها رسول الله؟
Wuxuu leeyahay
تبرع بملايين الملايين الدولارات.
ma dadkaas baa dadka malaayiinka doolar, balaayiinka doolar siinaya Maraykanka ayaa waxay doonayaan in rasuulka Alle Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinka qiyaamaha shafaaco ay weydiistaan? Maalinka qiyaamaha rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam ma dadkaas ayaa doonaya inay shafaaco weydiistaan? Run ahaantii arrinkan qof walba oo maanta adduunka jooga ee muslim ah waxbaa laga weydiin doonaa, shakigiisan kaa gelin arrinkaasi. Waxbaa lagaa weydiin doonaa, yacni maxaa falcelinta aad ka samaysay waa nuucee. Waynu aragnaa dadkan waddamadii Carabta ahaa inay qaar leeyihiin intaasoo bilyan hoo, odagii Trump ahaa, qaarna ay leeyihiin diyaarad hoo, qaarna caruurtii timaha u soo qaawiyeen, guryihii, adduunyadii, wax walba ay leeyihiin hoo. Mid kuma jiro oo si dhab ah intuu u yiri walaalow daqiiqad yar meel geesna fadhiisi, xitaa isku day inaad Donald Trump tiraahdid, ninkii la yidhaahdo Netanyahu aad tiraahdid, xasuuqa magaalada Gaza aad ka wada jooji. Shir jaraa'id mid yar xitaa daqiiqad xitaa ku amray ma jirto hadda. Laakiin dhegta ayaa waxaa loogu shubay dhammaantood, isbuucyada soo socda ayaan arrinkaas wax weyn ka qaban doonaa, arrinkaas wax weyn ayaan ka qaban doonaa isbuuca soo socda. Dhanka kale waxaan la soconaa habeenkii xalay Xuutiyiinta gantaale ayay ku soo tuureen dhanka Israa'iil. Habeenkii xalay Israa'iil waxaa ka dhacay kabtay ma aragteen, gaar ahaan garoonka loo yaqaan Ben Gurion. Xuutiyiinta waa tii aan dhowr jeer ay sheegeen, ay yidhaahdeen hawada Israa'iil innaga ayay noo xiran tahay, wax diyaarad ka soo degi karo ma jirto. Arrinkaasi ayaa Israa'iil ka sii caraysiisay. Maanta waxaynu arkaynay iyaga oo duqaynaya gudaha waddankaasi Yemen, sida muuqaalkan aad ku arki kartaan. Duqaymo aad u daran ayay ka geysanayeen run ahaantii xagga waddankaasi Yemen. Arrinkaasina waxaa muuqata Israa'iil in Xuutiyiinta ay cunaqabateen ay ku soo rogeen guud ahaanba hawada Israa'iil, maadaama dhaqaalihii ay ka heli jireen dalxiisayaalkii imaan jiray guud ahaanba Israa'iil ay Xuutiyiinta ay xanibeen. Marka xaaladdu meel xun ayay maraysaa.
Ninkii Donald Trump ahaana wadamadii Carabta ayuu wuxuu ku madadaalinayaa bariis iyo baasto iyo subag ayaan idiin karin doonaa mustaqbalka soo socda, halka iyagana walaalahooda si tarab tarab ah run ahaantii loogu dilayo. Marka run ahaantii waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, Xuutiyiinta waxay dhanka gumaystaha Israa'iil u soo dirayaan gantaalo, gantaaladaasi oo soo jaraya 2000 oo kilomitir iyo wax la jira, halka yacni Donald Trump maanta uu ku sugan yahay ama daqiiqadaha soo socda uu ka tegi doono waddankaasi Imaaraadka. Imaaraadka iyo marka la isku fiiriyo magaalada Gaza, marka cabir ahaan loo fiiriyo, waxay isku jiraan 2000 iyo dhowr wax la jiro oo kilomitir. Waa inta markaasi Xuutiyiinta gantaalka ay u dirayaan. Meel intaas aanan ka fogeyn ayuu Donald Trump maanta uu joogaa oo Bariga Dhexe ka mid ah. Intii saddexda cisho uu joogay Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka, waxaa dhacaya wax la yaab leh oo Israa'iil hore aysan u samaynin. Diyaaradahooda droniska ee loo yaqaano quadcopterska ay guryihii gubayaan, kuwan yacni duuliyaha aan lahayn duqeymo ay wadaan, maraakiibtooda ay soo duqeynayaan, diyaaradahooda miigaga ah ay duqeymo samaynayaan. Marka arrinkan waxaa cad Israa'iil xitaa ciidamadeeda infantryga qofkii dhaqaaqaba madax ayay tooganayaan. Arrinkan ayaa waxaa la leeyahay marka oofaarkii Netanyahu iyo Donald Trump way isku ogyihiin arrinkan inta aanan heshiis la gaarin, waaba haddii heshiis uu jiro, intaan heshiis la gaarin in dadkan Falastiiniyiinta Gaza ku sugan yacni ugu yaraan lambarka maanta ay haystaan in la yareeyo. Arrinka Xuutiyiinta markaan usoo laabanno, habeenkii xalay markii weerar ay ku qaadeen dhanka Israa'iil, waxaa hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya gumaystaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay gantaaladan Xuutiyiinta ay soo tuurayaan inay leeyihiin Iiraan. Mid taasi waa mid la ogyahay, laakiin arrinka qosol kale waxay tahay, wuxuu yidhi hadda ayaynu ka soo baxnay godkii aynu galnay, cabsidii ay nagu abuureen, gaaskii ama xataa oksijiinkii ayaa inagu yaraaday. Markii dhawaqii laga maqlay gudaha gumaystaha Israa'iil, run ahaantii sida warbaahinta caalamka dhan ay sheegayaan, Israa'iil guri walba waxaa ku yaala meel gabbaada ay galaan, meel loo qaabeeyey haddii gantaalo waaweyn yacni wadamada Carabta weerar kusoo qaadaan ama magaalada Gaza weerar laga soo qaado, ayay waxay u samaysteen meel walba ama dhismo walba waxay leeyihiin meel gabbaad ah oo shub aad u daran ah. Marka wuxuu leeyahay safiirkan, habeenkii xalay god ayaan galnay, godkii aynu galnay naqaskii ayaa inagu dhegay, daqiiqadihii codadka aynu maqlaynay, yacni gantaaladaas iyo digniinahooda aan maqlaynay, naqaskii ayaa inagu dhegay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +25263477950.